Gudoomiyaha nabadgelyada ee deegaanka Lagdera ismaamulkani Garissa, Musey Dhaqana Faliir, ayaa ka hadlay geel laga qaaday deegaanka Lagdera muddo haatan laga jooga bil. Geelan ayaa waxaa loo kaxeeyay dhanka Garbatula oo ka tirsan countiga Isiolo. Musey Dhaqana Faliir, gudoomiyaha nabadgelyada ee Lagdera, ayaa sheegay in geela la qaaday uu dhannaa 160 neef, ilaa iyo haatanna la helay 29 neef oo aan weli lagu soo wareejinin dadkii lahaa, wuxuuna codsaday in marka hore 29-ka neef la keeno.
Waxaa jirtay in geel la qaaday, geel 160 la qaaday, dad Ilaahay kuna afar ruux in lagu dilay, afar kalena lagu dhaawacay. Dadkaasoo eeriyada districtgan Garbatula ku jiray, dadkii xoolaha ka dhammaadeen, dadkina ay sababtoo meejaa u galeen ay ahayd dadkii abaaraha ku dhaceen. Kolka waxaa jirtay kutoka berigaas dowlad way un daba socotay xoolihii geeli in la qabtay oo districtga sayto lagu qabtay geel 111 neef ah oo Booran ay leedahay in la qabtay geeli ugu hore. Geeli markii la qabtay, dadkii xoolaha laga qaaday yaa loo yeeray. Dadka asaga ah baa la yidhi, geeliini geelan kala soo baxa. Geeli dadki waxay ka heleen geel 29 neef ah. Geeli 29-ka neef ahaa waa la soo kaxeeyey, waxaa la geeyey Isiolo district baa la geeyey. Waxaa jirta kolka qoladii dadkana laayse, geelina dhacday, geeli 29-ka ahaa inay dhaheen geeli annagaa le, geeli waan gadan inay dhaheen. Baaq badan baan ka jeedinay. Duqaydii qolada nayta jiiraanka ee Booranka ahna inay dhaheen annaga Booran ahaan geel naguma maqno, geeli wuxuu ku maqan yahay dowladda gacanteeda ku maqan yahay.
Dhanka kale, dowladda ayaa ugu baaqay inay gacan ka geysato sidii loo soo celin lahaa geela maqan.
Garbatula meel nooma jiro, dowladdana Ilahay kuna gacanteedii way iska weyn tahay. Waxaan codsanhayaa ani oo baaq aan u jeedinhayaa sifa ay nabadgelyada u hallaabin, dadka jiiraanka Ilahay kuna col uu Ilahay kuna dhexdooda ay ooga dhicin. Dadkan wax badan buu samray. Waxaan rabnaa xoolihii iyada ahayd dowladda sida u dhaqsinya badan inay dadkii xoolaha lahaa ay xoolahood ugu soo celiso.
Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Garissa.